Wasiirka kalluumaysiga Puntland, wasiirada gobollada ee dalka Soomaaliya ee kalluumaysiga, ganacsatada qiimaha leh ee halka fadhida, iskaashatooyinka, culimada, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan shalana waa dhegaysanayey, haddana hadalladii aan ka soo gaarray aad iyo aad bay noo farax geliyeen. Mustaqbal wanaagsan baad moodaa inuu ifayo. Markaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baa ifaya, waxaan ula jeedaa haddii wax soo saarayaashii iyo ganacsatadii ay isla fahmeen khayraadka badda ku jira, oo qolana muruqeeda geliso, shaqadeeda geliso, qolana ay shilinkeeda geliso, culimmaduna ay maskaxdooda geliyaan, waxaa inoo muuqda tillaabo wanaagsan oo soo socota inay inoo muuqato. Taasuna waxa weeye waxaynu lagu farxi karo. Waxaan leeyahay khayr baa muuqda. Markaan intaa ka gudbayo, waxaan rabaa hal qodob ganacsatada inaan u sheego. Ganacsatada, xoolaynu haysannaa inagu waa shaqaynay oo halakan tabeelayaasha ku yaal iyo tabeelayaal kale oo ka maqan oo barri iman doona, waxaan ogahay inay dhaqaalo fiican hayaan, laakiin ay adag tahay, ayaan weli u muuqan dhulka ay gelinayaan. Waxaan rabaa inaan xoogaa ifiyo dalkan. Horta marka ure badda waa meesha isku xirta, jidka isku xira adduunka oo dhan weeye. Biyuha, biyahaas meel kastaa ka tageen. Xiriirkaas waxay u baahan tahay, innagu waa ka maqannaa, waxay u baahan tahay inaad maalgelisaan maraakiibtan hadda badda ina ku waalay oo trawlerska la yidhaaho iyo kuwa semi submarineka la yidhaaho oo hoos mara iyo kuwa wax jiidaya. Waxay u baahan tahay inaad idinku ku fakartaan in lacagteennu inoo goyso idinkoo sharikaad ah oo badda aad soo gashaan yay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay, waa la socotaan, xoolaynu dhoofinaa, arigeennaa la dhoofiyaa, badda adduunkaynu geynaa. Maraakiibta iyo doonyaha xoolaha qaadaya inagu ma lihin badidooda. Waxay u baahan tahay maraakiibtii qaadi lahayd oo caafimaadku la socdo oo inaad aynu ugu talagalno oo idinkuna aad ugu talagashaan maalka aynu hayno inaynu maraakiibta xoolaha dhoofisa aynu sanooyinka dambe markaad qorshaysaan aynu yeelanay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qalabkan lagu kalluumaysto dibadda laga soo waaridaa. Waxay u baahan tahay warshadihii samayn lahaa netka, shabakadda, ama ha noqoto karaabta doonyuhu ay shabakadu la soo sabayso, ama hawga ha noqoto taas lagu kalluumeeyo. Waxay u baahan tahay inaad warshadaheedii halkaa lagu sameeyo oo idinku aad ka shaqaysaaniin oo lacagta gelisaaniin yay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay oo u baahan haddaad mar u soo jeesateen in laydin tusaaleeyo xaggee xoolaha geshaa. Waxay u baahan tahay doonyaha oo hadda Xamar laga sameeyo, Boosaaso laga sameeyo, Berbera laga sameeyo, oo aynu ognahay laashashkan iyo waxoo dhan, kuwaas keligood ina kuma filla. Doonyo ka waaweyn oo dhexdhexaada oo qalabka qaarkood qaada oo aynu badda ku ilaashanno oo ciidamada badda la siiyo oo aynu maraakiibtaa ina waalay aynu u baahan nahay inaynu kaga hortagno khayrkeena guranaya, doonyaha in la sameeyo waa sahal.
Samayntoodu waxay u baahan tahay inaynu xoolaha gelino yay u baahan tahay. Arrimahaasoo dhan waxa weeye waa waxaynu maskaxdeenna u baahan tahay inaynaa keliya ku fakarin keliya kalluunka. Haddaayo waxaan maqlayay inaad sharikad iskaashi ah oo suuq geynta xoolaha aad samayseen. Wasiirada federaalka iyo gobollada Puntland iyo gobollada kaleba waxaan codsan lahaa, u fiilin lahaa in maraakiibta la siinayo shatiga ama doonyaha la siinayo shatiga baddeenna inay soo galaan, inaad badidood ku amartaan, shardina kaga dhigtaan degmooyinka xeebaha ah ilaa Raasagadafuy kasoo, Raasakambiyooni kasoo bilow ilaa gaarsii inta aynu gacanta ku hayno oo ilaa Sayla waa gaarayaa warkaasu Sacdudiin, ilaa intaasoo dhan waxay u baahan tahay in doonyahaasu ay degmooyinka yimaadaan, degmooyinka yimaadaan maraakiibtaasu, oo dadka kalluumaysatada ay u kalluumeeyaan oo ay ka gataan. Marka doontiiyo meesha taal iyo iyadoo jooga inay ka gataan, laga gato. Maaha inay intay iska qaataan la dhaqaaqaan maaha, waayo innaga ma gaari karno in lagu khasbo la yidhaahdo degme hebel baa tegaysaa, kalluunkaas lagu soo kalluumaynaya ka miisaamo, ka iibso. Markaad ka iibsato adigu, markaad haddaad buuxsato, hadday kuu imanayo mothership kuu imanayona ku wareeji, haddaad adigu tegaysona oo baxaysona haddii calallah soo noqo oo kaalay. Arrintaasuna waxa weeye degmooyinku say u noolaadaan waa ta ugu muhiimsan oo u baahan inaynu maahaana inay xaalifiyaan, innaguna u fududayno, inagoo xoogaa yaroo lacaga ka helayna ma suurtoobi karto. Waxay u baahan tahay arrintaa iyadaa inaynu ku soo xirro degaamadeennii. Waa qodob aan rabo inaan ifiyo iyadana wey. Qodobka kale oo u baahan inaan wax yar idin ifiyo waxay tahay ilaalinta badda. Ilaalinta badda. Baddeenna saa la socotaan dhibaato weyn baa ka taagan oo idinkaa madax, idinkaa og. Laakiin taladayda waxay tahay inaad qorshaha ku darsataan. Deg deg waa in loo dhisaa ciidamadii badda, heer federaal iyo heer gobolba waa in ciidamadii badda la dhisaa. Ciidamadii badda marka la dhiso waa in laba saddex laash iyo afar laash oo dheereeyo oo matoor fiican saaran yahay. Matooradu waa yaqaaniin dadkan xeebaha, waa kala dheereeyaan. Hadda dowlad hebel afka ku dhufan maayo, waa la yaqaan. Matooradaa dheereeya lagu rakibo hubka ku fiican oo lagu ilaaliyo ilaa 24 intaynu gaari karro, intaynu gaari karro lagu ilaaliyo. Arrintaasna waxaa weeye inaynu ku shaqayno mustaqbalka iyo qorshaha wasiirada oo aan ka codsanayo in laashashkaas lagu talagalo in baddeenni la ilaaliyo, dhallinyaradeennana xeebaha la baskaro. Kow, waxaan kaloo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynayaasha gobollada jooga aan iyagana ka codsan lahaa degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah, anigu saasaan odhanayaa, oo gees walba gees ilaa geesa kastamiskii in degmooyinka dabka laga shido. Maxaa diidaya Eyl oo halkaa ku taal, Hobyo halkaa ku taal, Mareegoo, maxaa ku taal, Cadaloo halkaa ku taal, Marko oo halkaa ku taal, Caluuloo halkaa ku yaal, Laasaqoray oo halkaa ku yaal, Berbero halkaa ku taal, doonyaha inay ku soo xirtaan oo kastamisku ay qolada tributaariyadu ay cashuurto Oo dadku waxa alla wixii yar yar ahayoon ay keenaan, wixii baabuur iyo containers iyo waxaa dekada waaweyn ha laga dejiyo, siday degmooyinka u noolaadaan. Maxaa diidaya? Ii sheega waxaa diidaya. Ha, waa in laamiga laga degaa wey. Waa in la geeyaa, waa in laamiga laga degaa, waa in la geeyaa. Waxay u baahan tahay dadkii waa in la nooleeyaa, degaamadii waa in la nooleeyaa. Markii la nooleeyay noolaanaysa, dhaqaaluhuna markaasuu kobcayaa. Marka taas iyadaayna waxa weeye waa nolosha aan weydiisanayo. Hal qodob baa ii haray. Halkaa qodob aan kusoo haray waxa weeye waa mustawa Soomaal wey. Madaxdiina gobollada ka timi oo ina geysanaya iyo madaxdayda qaranka oo heer gobol iyo heer qaran, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, Khayre iyo inta gobollada joogta, waxaan rabaa inaan u sheego dalka Soomaaliyeed dhismihiisii dhibaata laga soo arkay. Dalkii Soomaaliyeed wuxuu marayaa dhibaato markuu burburay oo dhibaata gaarsana in la kabo mudday soconaysa. Maantay xoogaabay inoo muuqanaysaa inay lugaheeda isku taagto, laakiin lugahe inay isu taagto iyadoo dhutinaysa baad waxaad mooddaa ushi ay ku tukubaysay in cidi ka xoorayso. Waxaad moodaysaa qorigii ay ku taagnaan lahayd in laga xoorayo. Marka arrintaa iyadaa waxay u baahan tahay in dalkii Soomaaliyeed aad wada hadashaan oo aad layska dhaadhiciyo tanaa fiican iyo tanaa fiican iyo waa fiican tahay aynu ku soconno. Wada hadli mayno, ninna idinka siisan maayo. Wada kulmi mayno, ninna idinka siisan maayo. Dalkii Soomaaliyeed si fiican u wadi mayno, ninna idinka siisan maayo. Arrintaasu waxay u baahan dalkan dhibaato weyn baa laga soo kulmay. Waxay u baahan tahay dalkan in loo taliyo oo idinkaa madax noo ah ee aad ka talisaan. Annagu kursiga laydinkuma haysto. Qofka idinku haystaayna sababta idinkaa siinaya, ka qaylinayana idinkaa sababta siinaya. Sabab ha siinina, kursiga idinkaa ku fadhiya, dalkan maamula, idinkuna wada hadla. Arrintaasna waxaan leeyahay, haddaad maamuli weydaan, taariikhdu iyadaa idin sheegaysa. Haddaad maamuli weydaan taariikhdu, wada hadli weydaan oo ismasaabixi weydaan oo mid waliba oran lahayd cafallahu camaa salaf, wixii taga waa tageen. Laakiin maanta qarankii Soomaaliyeed oo qaawan baa ina hor yaal, wiilkiis ilmihii Soomaaliyeed oo baagamuuda baa ina hor yaal, hooyadii oo qaylinaysa oo ilmi la dhacaya ina hor yaal, waxaa weeye qaxooti badda la maraya ina hortaal. Waxaas oo dhan mashaakilaa ishorkeena. Markaa filimkaad daawataan, filimkaa markaad daawataan, billaahi calaykum, jidkii Soomaaliyeed qaada oo Soomaali xakuma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.